Keenoo israacay daawada, Ilaah darajeeyay daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiyey daawada. Dadkeennoo israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaah darajeeyey daawada, dantoodu heshiiyey daawada, jidhku isu damqaday bal daawada, jidhku isu damqaday bal daawada.
8% of Boransis votes is for you, inshallah. Other on the issue that we are looking for and working on is logistic issues. Kuura intuu kala jiraan seen ku keennaa, si aadan ku siinaa ma lihin. Insha Allah kuuraha waa soo geli, waan garab taagannahay, hoo iilaan ku garab taagannahay. Insha Allah. Boransis baahi badan bay qabtaa. Marka haddaan hoos u hadlo on issue about integrated sustainable developmental goals, waan u sheedana kasto states on 17 agendas. The big four agendas maxaa ka mid ah? No poverty, no hunger, good and quality education, and good health and well-being. Boransis iyo tuulooyin kale ku dhow baahida kuddi way ka siman yihiin. Marka baahida luma tilmaamayo, nin zero leader waa tahay, baahida inaa kaafiso ayaan rajaynaynaa insha Allah. Marka hadalka waan wareejina.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Markii sharafta noo imaatay, waan soo dhaweynay Aadan Xasan Odowaa. Maantana maana soo dhaweynaya, sanad baan sugaynay, meelu ka imaada sanad baan sugaynay. Insha Allahu tacaala Aadan wuu soo geli. Marka middaa ka gudbo, middaa kale maxaa waaye, dadka reer miyiga eh abaaraha markuu ku jiro cirku u horo aad buu u fahmaystaa. Waan ku fahmaysanay haddaad imaatay, waan ku fahmaysanay, waan ku fahmaysanay. Kuuraha majeeda adaa iska leh, wixii kale duqduqo aan ku dari karna waan ku darnay. Waa hadalka waan ka baxay insha Allah.
Ku soo dhawaynaynaa, nabad ku soo dhawow Boorasiis iyo nabadgelyo. Aadan Xasan Odowaa juuf Allaha barakeeyo. Juuga maxaa weeye? Juuga miska juuga moogta af Soomaali weeye. Ilaa Allaha barakeeyo, ku daaweysan Allaha ka dhigo.
Barakaatu. Ani waxaa la yidhaahdaa Xareed Maxamed Roble. Aabbahay wuxuu ku Candhuf Yaraa la dhihi jiray waagi hore. Waxaa la dhashay ninkii la dhihi jiray Candhuf Yare ee Gaaris deganaa ee la dhihi jiray Dejiye Dejiye, kansalaha ahaan jiray. Intaas 25 sano soo gala kansalaha, intaa Afgaab baa soo dooranayey, inta kalena waa ku kabnay. Aadan Xasan Odowaa wuxuu ahaan jiray karaanigiisii oo inta lasoo dooranaya qalinku hayay ee ku hoos jiray. Intaa la aligeed anoo nin ii imaanin oo ninkaa dooray dhihin baan soo qaaday inaan ninkaa aan doorto oon kuuro iyo wax kastaba iyo waxaan u tari kara aan ku taro. Yaan Aadan Xasan u soo qaaday. Asaga iima imaanin, wax ka socdana iima imaanin oo ima soo baryin. Arrintaa iyadoo la aligeed baan u soo qaaday. Waxaan u baahana walaalayaalow ninkaa inaad ila qaadaan oo kuuraha aad ila siisaan oo wixii aad heli kartaan aad ila siisaan. Reer Boorasiis waa ila qaadeen, way inaga aqbaleen. Allaha janneeye sida ay u soo galeen kuuraha ay u siinayiin sida intaa kilmaa ka.
Marka annaga kolley waan isugnahay, culumaan nahay, waxaan beenayna ma sheegayno, waxaan run ahayna ma sheegayno. Kuurahan yaano sore, kuurahan yaallo Boronsiis cid laga qaranaya male, waxaa iska leh Aadan Xasan Odowaa. Maalinka uu kuuraha dhacayana reer Boronsiis waa is ognahay, waan ka warhayaa inay wataan ninkan. Ninkii xogaha inta hijaabka soo loo soo gelo waan la taagnaanaynaa, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan ka dhaweyno ballanta aan qaadno, asagana uu ka dhaweeyo ballanta uu noo qaado hadduu Ilaah yidhahdo wixii Ilaahay uu soo dhiibo. Marka sheeko yar baan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Saddex madaxweynaha isla raacda la yidhi diyaarad, waa madaxweynaha Soomaaliya iyo midka Maraykanka iyo midka Ruush. Saddexdaa nin baa diyaaradda markay dusho wuxuu yidhi nin kastaba waxaan dalkaygaa marayaa. Diyaaraddana waxay maraysaa Hawada sare. Markaasaa waxaa la yidhi, dhulka lama jooge, samadaa la jiraa, sideed ku ogaatay? Kii Maraykanka wuxuu dhaha marka, waxaan ku ogaaday buu yidhi, daaqadaan kala baxay gacanta, kadibna waxaan taabtay buu yidhi daarihii dhadheeraa ee New York. Kii kaleeto ee Ruushkana waxaa la yidhi, sideed ku ogaatay? Asagana wuxuu yidhi, anigana daaqadaan kala baxo, waxaan gacanta waxaan dareemay buu yidhi qabowgii. Maxaa haa caasimadooda adi magaceeda way iga fakatee, Moscow. Haa, kii Soomaaliya waxaa la yidhi, adigana see ku ogaatay? Asagana wuxuu yidhi, gacantan kala baxo, saacadda igu xirnayd baa laga xaday, saasaan ku ogaaday inaan Soomaaliya dhex joogo. Annaga marka ma doonayno inaan Soomaaliya dhex marno sifo nagala xado gacanta saacadda nagu xiran. Maxaa yeelay ninkii noo waayey shidaal in meel lagu shubo waa walaalka annaga, waan jecelnahay, cadow kuma nihin, laakiin wuu gafay. Hadduu noo gafay, annagana waxaan rabnaa inaan ka daldoorsano. Aad baan u jecelnahay ninka hore Cusmaan hase noqoto, waxaan rabnaa ninkaas inaan soo dhaweysano sifo aan u taabanno daarihii New York, insha Allahu tacaala, duurada ama qabowgii.
Reer Faransiis haddaan nahay, waan ku sugaynay ninka Aadan la yidhaaho. Kuray badan oo ilaah haddaan laga waaynin intaan doorannay aan binaantiisa waynay baa badan. Waxaa aragnay ariga markuu naga dhammaanayo, abaarta aan ku jirnay, dhasal soo baxay oo tuulooyinka u soo baxay oo nalaga wareejiya aragnay. Waxaa waayey Aadanow, ruux hadday hal ku curato oo caano ka wayso, tu kalaa lagu dooriyaa. Maanta waa dooris. Waxaan rabnaa inaan ilaa galno oo laga waayin. Waan kugu faraxsannahay inaad noo imaato. Wixii kuuro ku helayno aan ku siino. Waan ku tashannay adoo noo imaanin, adoo noo imaanin baan ku tashannay. Waana noola imaanayay oo dad uun hadda lagu socda aan ahayn, laakiin dadkaa kale adigu mana inaan ku aragna aan rabne. Waxaan rabnaa maanta danahayna inaa ilaah baan laga waaynin, sidii kuway naga dhuumanayeen aan noqonin. Ilaah hadduu ku siiyo, Ilaah haddii jahadiisa ka helno oo ilaah baan laga waayin, ana soo booqato oo hadda maanta aan kuurahaynana ku siino sidaasaan.
Ballanta la soo qaadayna in la oofiyo diinteennayba ku jirtaa. Hoyaalayey, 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 hooye Allahedha, hoyaalayey, hoyaalayey, hooye. Sinka gabay markaan anay galoon sawdka kaahi gaadsho, salaad kuma hadlaysiyaa runtii sawdka naabigeenna. Nin walbana su'aal baa sugiyo subax la weydiini. Sibiiq bay bidaar kugu gashaasaan la fiilanaynin, sirna laguma taajirahay iyo samir walaalkaba. Sirna laguma taajirahay iyo samir walaalkaba. Nin sokeeyihii dilay ma hela soorya uu rabaye. Nin siciira loo wado adduun waa ku samarsiisa, sirow suudiga lagu xidhaa sabadka naareedba. Saafigana su'aal badan ma mara sida naloo sheegay. Ninkii salaabka loo dhiibo oo saafi loo doorto, xaqa lama salxabiyo ninkii saafinima diida. Ama soorta sii dhaashad iyo seexanka reerkiisa, suudiga qiyaama la dhigay subax naloo sheegba. Suudiga qiyaamana dhigay sadarka noo sheegba. Waa idin salaamahayaa. Ninkii la dooran rabo iyo kuwa wax dooran has khayaanina. Gabayga asaga waa khatar, waa ishaaran yahay. Mheshimiwa, adigana ciddan hadhow hagaaji, ayagana 160-ka ay kuu keenayaan. Marka gabayiin xasuus buu leh, insha Allah, waa idin salaamaya.
Geesi aragti dheer oo aqoon-yahan odawaaba bulshada idilkeeda fiici.
Waqti kulul baan joognaa. Aad baad u mahadsan tihiin soo dhoweynta diiran. Waan filaynay, waayo intii kale aan soo marnayna sidan oo kale ay ahaayeen. Waxaan u malayn ani qofka maanta wax loo sheegi lahaa mihi, Laga soo bilaabo Baahuuri ilaa intaan soconnay, baahida Dheertu Ward waa halko: waa biyo la'aan, waxbarasho, caafimaad iyo abaarahan oo Ilaahay u keenay oon Ilaahay qaadi karo. Waxaan u malayn Boransiis, reer Boransiis way maqlaan, soo ma? Magaalada Boransiis meesha ka bilaabatay yaa garan? Duqeyd way maqlaan baan u malayn. Magaalada Boransiis meesha ka bilaabatay yaa yaqaanaa? Magaalada Boransiis meesha ka bilaabatana nii sheegay, maqla. Dadkan waxaan u malayn aad la soconnaa wax ila doonahayaan iyo dadka deganba inay war ka hayeen. Magaalada Boransiis Ilaahay ka sokow inay imaato anaa sabab u ahaa. Censuskii 2009 Boransiis oo nina degeen rablaha wuxuu soo qoray, geedaha soo qoray, anigoo Axmed Waydaa la shaqaynaya. Waxaan u malayn saddex qof oo reer Dheertu baan ku shaqaynaynay. Waxaan ku shaqaynaynay shan tuulaan ka shaqaynaynay: Faaf Kalaala, Udoole, Boransiis, Dheertu, Baahuur. Kuuriinta xisaabtii aan sameynay wuxuu noqday 12. Waa 2009. Saddex meel baa u horreeyay: Boransiis oo ani aan soo qoray, Udoole oo Umuudu soo qoray, Faaf Kalaala oo Xasanka soo qoray. Boransiis halkay ka bilaabato waa halkaa ninkaan nooga imid. Waxaanoo qof bini aadam ku dhigmay baan tirakoob ka samaynay, reerkii baan xisaabnay, 6000 oo qof ku soo qoray. Sidaa darteed baa la yidhi meesha magaalo way noqon kartaa hala tago. Intaas ka soo waxaan u malayn baahida waa hasho, waa waxbarasho la'aan, biyo la'aan, caafimaad la'aan. Intaana inteeda badan waxaan u malayn countiga shaqadaas ka de countigana maanta lagama horumar, wax badan baa hadlaabay. Hadduu Ilaahay yidhaaho oo uu soo galo gafanaha Nadiif Jaamac, intaas inteeda badan hadduu Ilaahay yidhaaho wax baa laga qaban doonaa. Caafimaadka wax laga qaban doonaa. Meesha waxay u baahan tahay isbitaal, waad ogtihiin. Gabdhaha halkay joogaan Dheertu way aadaan markay xanuunsadaan. Haddana intaan soo soconay waad arkaysa muddo dheer bay. Iskuulka hadda macalinku waa joogaa, waan mari doonaa. Baahida iskuulkana kolley waan ogahay, waxay la mid yihiin intii aan soo maraynoo kale Baahuuri iyo Gaari Gubane. Boransiis waa ayaga. Meesha hadday waxbarasho jirin, laakiin dhinacii diinta wanaag badan baa ka jira, waan ogahay. Madrasada keli ee si fiican ku shaqeyso meesha ka baxsan Dheertu, ama meesha keli ee waxbarasho diineed ee si fiican nooga jirto markii laga soo tago magaalada Dheertu, waa Boransiis. Dadaal shakhsi weeyo, dadaal qoys weeyo. Sheekh Xikmat, waad imaqlaysaa insha Allahu. Dad muslimiin baan nahay, Ilaahay baan amray inaan diinta garab istaagno. Waxaan ka bilaabaynaa diinta, markaasaan wixii kaloo horumarna ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan u malayn meeshan safarkii hore nin baa ka taagnaa council, Shukri Aadan. Codka asagaa siisay, laakiin kuurihii berigii meesha yaallay ma yaal. Sababta waxaa weeye waxaa loo qaaday Abaqaylo Ward, in yar baa soo haray, 164 cod. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaah oo fursad aad i siisaan intii aad qaadeen inaad soo celisaan. Macnaheedu waxaa weeye baahi dambe oo aad kuuro ooga qaadaan Boransiis inay dhammaato. Waad maqashaan baan u malay. Inaad ku kala keentaan ma ogin. Wax badan baa laga hadlay. Waxaa la yidhi dadku way kala maqan yihiin, way iskhilaafsan yihiin, way kala deegaanaysan yihiin. Barnaamijka wuu iska dhammaanay. Mas'uuliyad xuma yaa keentaa dadka in la kala qoqobo, dadka in cadaalad darro loo sameyn waayo. Dadkan waxaa ka maqan waa un cadaalad. Cadaalad haddii la helo, dadka waa hal qof. Waxaan rabnaa gabdhaha reer Boransiis ama gabdhaha Waafata Muumin iyo kuwa Aftaa Muumin oo garba ama haystaan inaan aragno. Macnaheedu waxaa weeye dadki inaan mideyno oo halkoo ka dhigno oo midda xanuunsan iyo midda wax ka halaawsan yahay aan ka wada warqabno biidnillaahi alkariim. Waan ognahay meeshan dad fara badan oo dhalinyaro oo qoyska oo inta ka soo jeedaan wax barteen baa joogaan, ama Gaaris joogaan. Intooda badan waan iska warqabnaa, waan soo maqalnay dadka ila xisaabtami.
Abi hadduu yeela taliyaan ka dhiga rabnaa. Madax ma xiranaya uma weeranaya maal. Madax ma xiranaya uma weeranaya maal. Ama seerni ku aya meer meerta isku rido. Anay adeerkeygiyo Aney adeerkaygiyow beelamaadeen, waxaa ku garab taagan garta gooya aabey, waxaa ku garab taagan garta gooya aabey. Anoo gabadhaana gaway waan ku filan yahe, anooya gabadhaayna gaway waan ku filan yahe, oo talaada ku dhiibane toosha daaray noqo. Aneeyo guulaysa weliga gadaal ha marin, aneeyo guulaysa weliga gadaal ha marin, oo noo gargeo maalintii geedka maran la taago, oo noo gargoo maalintii geedka maran la taago. Gawowi mooye rabow geeri kaa xijaab, gawowi mooye rabow geeri kaa xijaab, oo kama guulaysta wiil geeridaada jecel, oo kama guulaysta wiil geeridaada jecel, oo garaada la isku dhaafayo garabka.